Waan bilaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan, si walbood ii maqlaysaan, waqti walbo idiin tahayba. Waan idin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Waxaan Ilaah u weydiinayaa dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed, in acmaasha aynu gudanayno waqtigan aynu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaanka in gebi ahaantanba Ilaahay naga aqbalo, in dembigeena Ilaahay dhaafo. Runtii waxaynu ku jirnaa xilli aynu cibaadaysano, xilli aynu wanaag isfarno, xilli aynu khayrka ka shaqeyno ayaynu ku jirnaa. Maalmahan runtii sidii hore aynu arrimaha siyaasadda iyo aynu u falaqayn jirnay, waad arkaysaanoo waxbaa iska bedelay. Waxyaalaha ugu badan oo meesha yaalana waxay tahay runtii siyaasad ayaynu bislaynaynay, kala fikir duwanaan ayaynu ka sheekeynaynay, dalka xaggaynu u wadnaa ayaynu ka sheekeynaynay, doorashadii laga soo guuray iyo doorashadan tee fiican, madaxweynuhu waqti ma ku darsaday extension amise kuma darsanin, xildhibaanadu go-aanka ay qaateen ma saxba mise sax ma ahayn, labada aqal in laga talageliyaa ma sax bay ahayd mise sharci darray ahayd. Arrimo siyaasadeed oo masiiri ah ayaynu ka sheekeynayna. Faragelinta shisheeyaha ee Soomaaliya ku sameynayaan maxaa ka soo baxay, maxay tahay, see la isaga celin karaa? Arrimo guud oo dalka iyo dadkaba ka dhexeeya ayaanu baryahan dambe ka sheekeynaynay. Wixii dalka yaalana arrimaha ayay ahaayeen. Laakiin waxaa bilowmay runtii waxaa loo yaqaano emotion cadiifadeed oo qabaa'il oo reereed. Dadkii ayaa la doonayaa in la kala qaybiyo, weliba xilli lagu jiro Ramadaan oo runtii ay ummaddu u baahan tahay in wanaagga iyo khayrka loo sheego. Arrimahaas ayaa marka keenaya confusionka iyo sida ay markaa ay xaaladdu noqonayso. Si walbaba ha ahaato, waxaan maanta halkan kusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo aan isleeyahay wuxuu si toosa ugu socdaa dadka walaalaha ah ee reer Muqdisho meel walba ay joogaan. Reer Muqdisho anigu markaan ka hadlayaa reer kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa qofka Muqdisho degan, Soomaaliga mashar ha ka yimaado, kan hooyadii ay degan tahay, kan walaashii degan tahay, kan kusoo koray, kan jooga, kan ganacsiga ku leh, kan wax ka barta oo dhan ayaa anigu reer Muqdisho u aqaanaa. Marka waxa aan rabo inaan muuqaalkan aan ku target gareeyo waa dadka reer Muqdisho ee walaalaha ah ee caasimadda degan ee ka faa'iida ayagu markaa dowladnimada maanta aynu hayno inta yarta ayagaasa ka faa'iida. Waxay u baahan yihiin marka in mararka qaarkood si toosa loola hadlo. Barnaamijkaygu marka ayagu maanta quseeya. Waxaan ka hadli doonaa, haddaana waan soo qoray, dhowr iyo toban su-aaloodoo muhiim ah inay isweydiiyaan dadka reer Muqdisho. Waxaan kaloo idiin hayaa xogta ku saabsan arrinta Saadaq John iyo Shiirkole iyo dowladda iyo arrimaha la xiriirana. Runtii dhab baan oga hadli doonaa. Dadku waxay ka hadlaan waxaan waxba ka jirinin. Waxaa lasoo gudbinayaa qabyaalad, waxaa la doonayaa in balaayo laga sheekeeyo, laakiin xaqiiqda ayaan sheegi doonaa. Inta aanan barnaamijka bilaabinin ayaan idinka codsanaya inaad share garaysaan oo asxaabtiina kale iyo walaalaha aad la share garaysaan si ay ayaguna inoola daawadaan barnaamijkan. Aan isleeyahay qiimo ayuu ummadda u leeyahay. Haddii aynu ku bilaabo marka, inta aanan balorta u gudagelin barnaamijkeena, haddii aad reer Muqdisho tahay, waxaad isweydiisaa ishaysigan la ishaysto ee arrinta Shiirkole iyo dowladda arrinta ka taagan. Gadaal baan idinkaga sheegi doonaa waxa dhabta ahe. Ma mid siyaasadeed ba mise waa mid reereed? Horta kow, haddaana intaa aan la fahmin, waxaan is leeyahay way adkaan doontaa inaynu pictureka kore fahano. Ma mid reereed ba mise waa mid siyaasadeed? Waa mid reereed maahane, waa mid siyaasadeed. Maxaan ku leeyahay marka waa mid siyaasadeed? Mahad Salaad iyo tusaale xildhibaanada lamidka ah iyo Maxamed Farmaajo ee madaxweynaha qaranka waxa ka dhexeeya waa siyaasad. 4-tii sano lasoo dhaafay baynu arkayna kala fikir duwanaashay ka bilaabatay, madaxweynuhu shaqo fiican ma bilaabanaya ka bilaabatay. Arrinta la isku hayaa waa arrin siyaasadeed, arrin reereed ma aha. Rag xildhibaano ah ee Farmaajo madaxweynaha la socda ayaa Mahadku reera. Dad Mahad la socda oo Farmaajo la reera ayaa jira oo banaanka taagan oo Fartaag ka mid yahay. Mas'alada meesha taalla marka, dadka waxa ay isku hayaan qof walba oo caqlila wuu garanayaa. Meesha waxa yaalla qabaa'il maahan, meeshan waxa yaalla waa siyaasad wey. Waxaa marka muhiima inaad isweydiiso adiga Soomaaliga ah, marka laba noo siyaasad isku haysa, inaad mid kale u dhimataa diyaar ma u taha? Wiilkaaga dhalinyarada ah ee wax bartay ee Xamar joogaa, is that what you looking for? Haddii aad doonaysa markii haddaad doonayn, waa inaad horta arrinta marka hore aad fahantaa inay mas'alo qabiil aysan ahayn, masalada mas'alo siyaasadeed inay tahay. Xaafadan Shiirkole la yidhaahdo, intaanan su-aasha labaad u gudbinin, dadka ku xeeran ee reer ahaanta yidhaahda annagaa degan.
Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Alcadaala ka mid ah. Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Alcadaalo iyo Farmaajo ayagaa wada socdee, reer baa duulaan lagu yahay, bal adigu isa saar. Axmed Cadaalo ninka la yidhahdo, Axmed Qoorqoor, ayagaa Farmaajo la socda, ayagaana Farmaajo ku ree, ayagaa Farmaajo ku siyaasada. Deegaankii ay ka yimaadeen kusoo koreen shir kola ah qabiil ahaan baa loogu duulayaa, bal adigu isa saar. Su-aasha labaad baan u gudbayaa marka. Dadkan marka siyaasiyiinta ah ee xildhibaanadu ku jiraan, ee shakhsiyaadka kale ay ku jiraan, ee maanta adiga kule Farmaajo aynu iska kicinno, maalinkii ay dowranayeen Maxamed Farmaajo madaxweynaha qaranka ah, wax tashi amay kaala sameeyeen? Miyay ku weydiiyeen? Maya, kuma weydiinin. Aniga shala shaqo aan la weydiinin bilowgeedii, in maanta burburkeedii wax laiga weydiiyaa waa inaan isweydiin karayo. Shalaba la ima baahna, maanta maxaa laiigu baahanya? Haddii aad rabto inaad noqoto marka ma liibaanaha lagu liibaano, waad samayn kartaa, laakiin waa inaad ogaato waxa meesha ka jira inaysan ahayn wax aniga adiga inoo yaalla. Siyaasadda Soomaaliyana gebi ahaanteedaba waa siyaasad u xiran waxa loo yaqaana siyaasiyiin bay xiriyin. Shacabku shuqul kuma laha, cod baana ku lahayn, talaana ku lahayn, fakir baana ku lahayn. Isqabsiga ayagu u yaallaa, guushuna ayagaa kala gaara, xukunka kii wax qaldana ayaga weeye, laakiin dadka naga shacabka arrintaa shuqul kuma lihin. Dadku marka waa inay saa u fahmaan. Arrinta kaloo meesha taala waxay tahay marka su-aasha saddexaada: shacabka reer Muqdisho Maxamed Farmaajo madaxweynaha qaranka ma dhibaatay ku qabaan mise wanaag bay ku qabaan? Villa Soomaaliya ninka joogaa inuu kugu reer yahay iyo inuu kaa reer yahay midna waxba adiga kuuma ah. Ninkii kugu reerana danihiisuu qabanayaa, ninkii kaa reerana danihiisuu qabsanayaa. Meeshaan waxaa tahla waa siyaasad. Xasan Sheekh markuu shala joogay, hadduu kugu reer ahaa, waa haddii aad ka mid tahay dadka loo sheegayo in qabaa'il dagaal lagu galaa. Xasan Sheekh Maxamed shala markuu joogay oo kugu reer ah, villada lagaaga yeeri jira? Wax reernimo aad ku heshaa ma hayse, may maada haynin. Haddii marka maantana aadan haynin, shalana aadan haynin, isbeddelka adiga kuusoo kordhay muxuu yahay? Waa su-aasha aan isleeyahay iyaduna in la isweydiiyo ayay mudan tahay. Maaha inaynu noqonaa dad maskaxdooda la iibsadaa, maaha inaynu noqonaa dad lagu liibaanaa, ma aha. Waa inaynu nahay dad wax sababayn karaya, reasonable baa la yidhahda dadka noocaaya. Su-aasha afraad baan u gudbaynaa. Su-aasha afraad waan sheegnay. Su-aasha shanaad baan u gudbayaa oo waxay tahay: shalay 4tii sano hore markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, okay, macnuhu waxaa weeye su-aashaani: shalayto 4tii sano horeyto adiga reer Muqdisho ee wiilka ah ma jirtay ama ma jiray ama ma lagu sameynayay inta lagugu yeeray in lagu yaha reer Muqdishoa tahaye, Soomaalida kaleeto waxbaad dheer tahaye, inoo imow oo waxa lagu siiya, cid ku dhihi jirtay miyaa jirtay? Waa maya. Maxaad marka maanta ku dagaalamaysaa? Waa su-aalaha runtii aan isleeyahay caqliga bini aadamka ayay u baahan tahay in la geliyaa oo la calanjiyaa oo la fiiriyaa ayay u baahan tahay. Waayo dadkanagu fuula gaariga haddaad tirahdo way fuulayaan. Xaggee loo socdaa ku dhihi maayaan. Qofka gaariga wada ayaa laga yaabaa inay garanayaan weji ahaan ama reer ahaan. Fuula markii la yidhahdo way fuulayaan. Xaggee u soconaa ma yaqaanaan, xaggeenu ka nimaana ma yaqaanaan, maxaynu u dhimanaa ma yaqaanaan. Waana dhibaatada ugu badan oo maanta ina haysta waxaa weeye wacyigeenna ayaa liita. Waxaynu wax ku sababeynayna ma naqaano, garashadeena ayaa liidata. Maalinba ninkii noo yimaado wuxuu inoo sheegay ayaynu qaadanaynaa. Tusaalaha ugu habboon waxaa weeye dagaalkii xoogga badnaa Soomaaliya taariikhahii ugu dambeeyey markii la fiiriyo, dagaalkii ugu dhibaatada badnaa dagaalkii wuxuu ahaa lala galay maxaakiimta iyo Amxaaradu ay isdhex galeen buu ahaa. Dagaalka asaga ah waxaa la sheegaa in Daynuunay ay hal maalin ku dhimatay ku dhowaad 2500 oo wiil oo Soomaali ah oo weliba youth u badnaa, ciyaalkii Xamar wax ka baranayay ee dhalinyarada ahaa ayay u badnaayeen. Dhalinyaradaasi ilaa iyo maantayt waxa ay ku dhinteen ma xaq bay ahayd mise baadil bay ahayd? Cid ka sheekeyn kartaa ma jirto. Cid arrintaa inoo sheegi kartaa maantayto ma jirto. Ninkii dagaalkaasi horboodayay, Sheekh Shariif ee madaxweynaha ka noqday, asagu maanta haddii la weydiiyaa labadiisa go-aan kii sax ahaa midna kuma sheegayo. Differencegu waxaa waaya muhiimadiisa unbay ahayd. Wixii u dhexeeyey inay xaq tahay, inay baadil tahay, wixii u dhexeeyey waxay ahaayeen keliya kursigiisa iyo siyaasadiisa unbay ahayd, jaranjaray u noqoto. Marka every single day marka in siyaasi uu kursi ku fuulaa shacab iyo dad dhalinyaro aniga ila mid, aniga ninka dhalinyarada ee walaalka iyo Xamar jooga u dhinta ma doonayo. Dadka Soomaalida ama mabaadi'da ay ka haystaan qabaa'ilku anigu kama haysto. Waxaan arkay dad lahaa waxa loo yaqaano, waxaan arkay dad dhalinyaro oo lahaa Xamar hadduu dagaal ka dhaco reer Xamar iyo beesha Xamar degan bay u daran tahay. That's not true.
Xamar dadka degan oo dhan waa walaalaheen, waana dadkeenii, waana dadkanagii wey. Inay dhintaan xaq uma laha. Qofka aniga igu reerka iyo kan iga reerka ah labadaba aniga waa dadkaygii wey. Xaafadda yar hadda Shiir Kalo la yidhaahdo, aniga eedadii baa degan, walaashay baa degan, walaalkii baa degan, oo wallaahi ah waa soomana, Ilahay baa iga sarreeyay. Intay ila soo hadleen bay igu yidhahdeen, "Waa ka qaxayna xaafaddii." Maxay u qaxayaan? Colaadaa meesha laga sheegay ayay ka baqayaan. Waxaa laga yaabaa marka inay dad badan isweydiinayaan, Xuseen asagu Shiir Kale waxba kagama jiraan oo asagu reerkiisa maybe meel kale degan yihiin baa laga yaabaa in qayb badan idinka kama isweydiinaysaan. Laakiin xaafadda uu dagaalka ka socda aniga eedaday iyo walaashay iyo walaalkay baa degan oo 24/7 aan la hadli karayo, isoo wacayo, uga haya meesha dhibaata ay nagu haysato. Waxay ku tusaysaa marka sida dadka Soomaaliya isku yihiin. Ma jiro farqi u dhexeeya in uu dhintaa wiilka adeerkaa dhalay iyo wiilka abtigaa dhalay. Farqi uma dhexeeyo, walaalada walaalaha wey. Inuu dhintaa wiil awowgaa dhalay iyo inuu dhintaa awowgaa hooyo dhalay wiil uu dhalay inuu dhinto iyo wiil awowgaa aabba dhalay inuu dhintaa, waxba uma dhexeeyaan. Labadu waa bloodkaagii wey. Dadka Soomaalida awaasaa marka ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo ilmo adeer baa layahay. Cadiifadan iyo reernimanta meel iska dhigtid, waxaad isweydiisaa qofka walaalka ee Soomaaliga ah adiga hadda idaawanaya, waxaa laga yaabaa haddaynu caawa hoos u sheekaysano oynu abtirsano inaynu meel iska soo galno ayaa suurtagal. Waa shwali wey. Haddaanan awowgaa iyo ayidaa aan ka soo gelinin, ugu yaraan walaashaa baan qabaa ama walaashay baa qabtaa oo carruur aan abti u ahay baa laga yaaba aad dhashay baa laga yaaba. Daaris dadka horta siday isku yihiin. Qofka marka maanta le Xamar dadka ku dhintaa waa reer hebel oo shuqul kuma lihi oo ayagay u daran tahaa, waxaan isleeyahay waa dadaan aan fahminin connectionka ka dhexeeya Soomaalida. Waxaan marka u baahannahay inaynu marka isweydiino mar walbaba, war waxaan meesha ka jiraa yay faa'iido u yihiin? Cidna faa'iido maaha. Uma baahni marka maanta hayto inaynu maanta ka sheekeynaa dagaal. Xalaytaa waxaan soo qoray arrin yar, dad baa igu qoslay, aad u qoslayey. Waxaan ku iri, Saadaq Joma markuu shir kale soo galayey ayuu banaanka markuu soo gamayey ayuu cayaal, anigu shir kale waa arkay guryihii dowladda meelaha mataqaanaa marka boon lagu cayaarayo iridkooda ah xaafadda ee laga soo gelaya xaafadda, wade waa taqaana, waa xaafad xiran oo derbi ku xiran wey, ayuu istaagayoo dhalinyaro la istaagayoo wuxuu ku yiri, ninkii doonaya inuu difaaco waxaa loo yaqaan xaafadiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa, anaa qori u haye ha qaato oo diyaar ma tihin buu ku yiri baa la yiri. Waa sida laga soo sheegay dadka reer Shir Kale ah. Ma sax baa, ma qalad baa, ma been baa? Ayagaasaa laga soo sheega. Adduunka waxaa jira wax la soo tabiyaa jira, sida la sheegayo, sidaanu maqlayno, sidana soo gaarayso, waa xogo la helaya wey. Xaqiiqadooda iyo accuracygooda waxay u baahan tahay receipt bay u baahan tahay, waa separate case wey. Laakiin sida la soo sheegayo, dadku ay soo sheegayaan, aniga hadda waxaa laga yaba in qof wax ii sheego laakiin waxba ka jirin baa laga yaabaa. In wax ii sheegaa laga yaaba laakiin wax ka jiraan baa laga yaabaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye, hadalka sidaa u dhiga fahmo, dadka reer Shiirkole sida laga soo sheegayo waxay yidhaahdeen, cayaal buu la kulmay, waxay ku dhaheen, "Adeer macaan, anagu dagaal ma doonayne, naga dulqaad waxaan aa ka sheekaynayso, anagu ma rabno, maxaanu rabnaa magaaladeenna iyo xaafadeenna nooga dulqaad colaadda iyo dagaalka," ayay ku yidhahdeen. Waa hadal very positive ah. Qof kastoo Soomaaliya oo qalbigiisu uu caafimaad qabo inuu support gareeyay ahayd, inuu yidhahday absolutely wiilashaada waxbay fahmeen. Dad ba marka waa beentaa kan wey, micnihii waxaa loo durbaantumaya. Marka waxa loo durbaantumayo waa in la dagaalamo wey. Dadka sidaas samaynaya markaad fiiriso, mid Nairobi buu joogaa, midna Turki buu joogaa, midna qurbuhu joogaa. Dadka ugu badan ee maanta inuu meesha dagaal ka dhaco u ololeynaya, nambarkooda ugu badan Xamarna ma joogaan, Shir kalena ma joogaan, in lagu dhintaana shuqulkuma laha. Nimanka siyaasiyiinta ee arrinta baasiinka ku shubayana waa beneficialka wey. Waa dadku markay ay dagaalamaan, dagaal markuu meel ka dhaco oo la isku baaba'o, cidda isteegga qaadato waa siyaasiga wey, cidda ka faa'iida waa siyaasiga. Tusaalihii hore haddaan ku laabano, Sheekh Shariif dagaalkii maxaakiimta dhowr kunoo wiil baa ku dhimatay, asagii baa xil ka helay. 3,000 oo wiil ka badan baa ku dhimatay keliya Daynuunay, wixii ka soo baxay keliya xilkiisa unbuu ahaa. Aw wiilashii dhintay? Aw dhiigoodii? Aw dadkoodii? Xataa maxaaraan bay ahaa u dhinteen wiilasha? Qaabkay u dhinteen ma qaab qaldan bay ahayd mise qaab saxsan bay ahayd? Sheekh Shariif caaw inuu ka jawaabo doonayo. So marka nimanka siyaasiyiinta xataa dagaalka ku shubaya meesha waxay rabaan inay helaan stake ah inay Farmaajo kursi ka qaataan. Ninka Mahad Salaad la yidhahdee habeen horeeto late ayadoo ah waxa wejigiisa dhidid iyo foolxumo ka muuqda arkayseen ee dagaalka qabiilka ku baaqaya ee carruurta iyo maatada Dul taagnaa. Hadduu awood leeyahay, waa sigii 19-ka Sebtembar kufkufahaye ina Farmaajo filow joogaaye, filow Soomaaliya joogaaye, ha weeraro shacabka masaakiinta, dagaalka ha ka dulqaado, period. Adeer macaane, run baan isku sheegaynaa. Haddii uu awood leeyahay Mahad Salaad, ama uu wax saari karayo ama uu wax dili karayo Maxamed Farmaajo filadu ku jiraayo, inta weeraro hala soo baxo de. Maxaa filada iyo shirkalo iska galay? Maxaa dadka masaakiinta ee meesha degan dusha laga fulaya? No, ma baahna. Waxay ku tusaysaa marka waxa uu doonayaa in dadkan masaakiinta dhiigooda in xil lagu helo. Caawa haddii ina Farmaajo uu ninkaa xil u magacaabo, dadka ugu horeeya oo dowladnimada ka sheekeynaya Mahad Salaad buu noqon doonaa. Dadka ugu horeeya oo reer Muqdisho u sheegi doona in laga gudbay qabaa'ilkii oo dowladnimadii loo gudbay, Mahad Salaad buu noqon doonaa. Inta ka horeysa marka uu xilkaa gaarayo darajadana, waa inuu meel walba uu u mari karo, inuu helo jaraanjaro uu xilkaa ku fuuli karo, waa inuu fuulaa wey. Waa siyaasiga Soomaaliga dabeicadiisa wey. Marar badan baynu soo aragnay. Qabaa'il isaga khaas kuma aha, nin walboo Soomaaliya khaas ku taha. Axmed Madow baa sameynaya. Dani caawa in xil loo magacaabay, in reer Puntland caawa la laayaa, in xil loo magacaabo jecelya. Puntlandna wuu u mari lahaa caawa in dadka reer Puntland la laayaa. Ma garanayo marka halka ay musiibada oga timaaday siyaasigeena, laakiin waa arrin dabiiciyana jirta wey. Taas marka waa baraarug guud oo aan isleeyahay dadku ha fahmaan. Intaa markii aan kasoo tago, arrinta Saadiq John baan u laabanayaa oo soomanahay. Ma doonayo inaan been sheego, ma doonayo inaan dadka ku gafo, ma doonayo inaan ummadayda walaalahay Soomaaliyeed anoo khayr u sheegi karaya inaan been iyo balaayo u sheega ma doonayo. Waxaan jeclahay inaan dhanka fiican wax ka fiiriyo, xataa haddaan ogahay inay waxa wax qaldan yihiin, waxaan jeclahay inaan si fiican u dhigo, waayo emotionka dadka Soomaalida ayaan ogahay inuu jilicsan yahay. Dadkeenna waxaan ogahay in wacyigelintoodu ay hooseyso. Waxaan rabaa marka arrinta Saadiq John baan si daacad u dul istaagaya. Qof walboon arko oo Soomaali ah very bias weeye qaabka u dul istaagayo. Qaar bay waxay hala qabto, qaar bay waxay hala dilo, qaar ba waxay leeyihin lama taaban karo, qaar ba waxay leeyihin waa haliyey, qaar ba waxay leeyihin waa caydid. Waa very bias wey. Cid walbaba xaqaa'iqda meesha ka jira kama sheekeynayso, waxaan meesha ka jirin bay ka sheekeynayaan. Arrinta haddaan dul istaago, ninkan horta sargaal ciidan buu ahaa, waynu ognahay. Title weyn buu haystay, nin dowladda muddo badan u shaqaynayay buu ahaa, shaqo fiican buu qabtay, dalka waxbuu ka difaacay, sargaal fiican buu ahaa, dadku ay jecel yihiin. Nimankan mucaaradka ah ee maanta hadda u sacabtumayana way ka sheeganayeen. Dhinac Cabdishakuur baa ka sheeganayay, Mahad Salaad baa ka sheeganayay, laakiin ayaga ahmiyaddooda waxaa weeye qofkii Farmaajo la dagaalaya ayay la group yihiin. Reer maa arrintoodu. Cabdirashiid Jananka hadda ay ka sheekeynayaan markii la xiray way u doodayeen, wayna garab taagnaayeen. Aniga caawa haddaan Xamar imaado oo qorigii maanta inta aan watay ee feegga ahaa aan la soo baxo oo aan Xamar imaado oon dhaho Farmaajo hala saaro dhaho, Xuseen Jaamac runtiis waa ay leeyihin. Maaha marka arrintu arrin qabaa'il maahane, arrintu waa arrin Farmaajo nacayb wey. Nimankaa Farmaajo ma rabaan. Ma la saari doonaa mise lama saari doono waa debatable wey, wax laga debate garan karo. Lakin nimanka waxa ay doonayaan ma aha dan reer Muqdisho eh, waa Farmaajo nacayb ma meesha yaalla. Farmaajo nacaybna siyaasada Soomaaliya waa lagu yaqaanaa, nin nacayb baa lagu yaqaanaa. Xasan Sheekh Sharif markuu xilka hayay waa la nibcaa, Sheekh Shariif waa la nibcaa, Farmaajo dadkiibuu la mid yahay. Laakiin xoogaa yar waxaa ku gadaaman, adigu waa reer hebel waa gadaaman. Intaabaa marka la rabaa in dadka Soomaalida masaakiinta lagu kiciyo. Anyway, arrintan Saadaq John, Saadaq dembiga uu galay horta dembi weyn ma aha oo culus oo in la dilaa iyo in wax lagu subiyaa dembi mudan ma aha. Xaqiiqadan ka hadlayna nin Soomana mogta. Saadaq John dembiga uu galay waxaa weeye keliya awaamiir uusan shuqul ku lahayn, uusan xaq u lahayn inuu fuliyo oo aan lagu amrin. Sargaalka waa la amraa, waa ciidan. Do this, do that, do this baa la yidhahdaa. Wax aan loo dirin buu horta Saadaq John sameeya. Saadaq John waxaan loo dirin buu sameeyey, intaa buu sameeyey. Arrinta marka uu xaqa u lahaa waxay ahayd dabcan waan lagu sameeyo, shaqadii baa laga cayriyey Saadaq John. Waayo qofka shaqaalaha askarigu madaxda iyo dowladda ayuu shaqaale u yahay, waa shaqaalaha rayidka oo kale ayuu ka mid yahay. Shaqadii loo diray hadduu ka madax adeego oo waxyaala siyaasad uu galo, waa la cayrin, waa la faayiri. Laakiin Saadaq John intaa markii lagu sameeyey, magaalada waxaa la soo geliyey ninkaasi Jabuuti buu aada. Hadalkaa u fiirsada, ninkaa Jabuuti buu aada. Oo maxaa loo yiri hadalkaa marka? Dowladduse way ka warqabtay ninkaa inuusan Jabuuti joogin uu magaaladiisa uu jooga, laakiin dowladdu ayaga waxba shuqul kumaysan lahayn, maysan raadsan, mana ay soo xirinin, waxna maysan sheeganin. Waayo ma aysan doonin dowladdu inay wax dhibaata ay xilligan ay furto, sida ay xogaha lagu soo sheegayo.
Sida la soo gaaraysa ayaan ka hadlayaa. Marka asaga iyo marka dad lamid Saadiq John iyo dad asaga la xiriira ayaa waxay suuqa soo geliyeen inuu Jabuuti aaday. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd waxaa laga baqayay in lasoo qabta ayaa laga baqayay oo la xiro ayaa la diiday. Arrintaa marka waxay kaloo muujinaysaa marka nin dhuuman kara oo asagu magaalada ku dhex dhuuman karaa ma aha nin ciidan weyn wata ma aha. Magaalada Muqdisho waa la is yaqaanaa. 80 baabuur buu wataa, 60 baabuur buu wataa, 90 baabuur buu wataa. 10 baabuur oo tignika ina haysta Xamar kuma dhex dhuuman karo oo asbuuc dhan Xamar kuma dhex dhuumsanaan karo. Maya, ma samayn karto. Baabuurta tignikada ah waa wax la yaqaano oo visible. Amnigu magaaladu waa wada xiran yahay, meel walba checkpointi baa taal, meesha laga soo galay, meesha laga bax, magaalada way xiran tahay. Reer Xamar waad iiga xoogaalsantihiin magaalada. 10 baabuur oo tignika nin wataa kuma dhuuman karayo. Taa marka waxay kutusaysaa marka hore, kow, Saadiq uu baqaya, waana loo baqaya. Labo, Saadiq nin hub haystay ma ahayn iyo hub culus iyo tignika nin haystay ma ahayn. Hadduu haystana ma dhuuman kar lahayn. Waynu caqligeena isticmaalno wey. This not emotion, reer nacayb iyo emotion iyo qiira maaha, xaqiiqadaynu dul istaagayna. Taa markay dhacday marka Saadiq John marka waxaa laga war helay marka ama dadku ay soo sheegeen in uu markaa doonayo inuu wax sameeyo ayaa lasoo sheegay. Xogtaaba lasoo gudbiyey. Waxaa xogtaa sii bumbuuniyey marka nimankan mucaaradka ah, waayo ayagaa waxaa la yidhi intay Saadaq u tageen ayay ku yidhahdeen: "Cid ku taaban karta male, annagaa kuusoo gurmanayna, annagaa kan kuu samaynayna, annagaa kaa kuu samaynayna." Waa la barogaraamiyey ninkan. Sidiisaba askarigu siyaasi ma aha. Askarigu waxaa aan dhammaan garayn karaa oo bedela askariga sidiisaba siyaasiga. Ninka askariga waa shacab weeye. Askarigu siyaasadda shuqul kuma laha. Ninkii motoor baa la saaray, siyaasad baa la saaray, ookiyaalaa loo xiray, wax aan hor olin baa la tusay. Waxaa lagu yiri: "Cid ku taaban karta ma lahan, Farmaajo ninka keliyo saari kara adiga waa," lagu yiri. Waxaa u baahan tahay marka inaad meeshaan aad degan tahay ma ahan meel aad hadda joogi karto. Waa meel amnigeedu uu tight yahay, waa meel, maxaa la yidhaahdaa, aan lagaaga soo gurman karinin. Waxyaalo badan baa loo sheegay. Ninka dhalinyarada ah laba baabuur buu sidiisaba wata, hal gaariyo dhashiika iyo hal gaariyo jiib buu haystaa. Gaari kale ninkaa ma haysto. Soomaalida waxaan arkayay dad ku haya 140 baabuur oo Shabeellada Dhexe ka timaaday ayaa caawa soo goysay bahalkiiga. Shabeellada Dhexe waxa arko control ayaa ka horeeye, xaggee soo maray baabuurtu? Teeda kaleta, Shabeellada Dhexe waxaa ku taallaa warshad hubka lagu subiyo, maraashiyaa degan. Waxaa dadka loo sheegaya ilmaha reyaal fiira, Ilahay baa idinku dhaaraya. Marka propagando iyo waxaan fact ahayn iyo waxaan macquul ahayn iyo waxaan waxba ka jirin baa loo sheegaya. Saadaq wuxuu tegey shir kale ayuu tegey, isagoo laba baabuur wata ayuu tegay. Checkpointyada uu soo marayay Saadaq dowladdu xataa maysan hor istaaginin. In la xidhaa lama doonaynin, in la qabtaa lama doonaynin, laakiin dowladdu waxay doonaysay, sida la sheegay, in dhaqdhaqaaqiyiisii lala socdo keliya, inuusan waxba geysanin, inuusan dhibaato geysanin, inuusan dad laynin, inuusan isku dayinin inuu ciidan abaabul sameeyo ayay dowladda ka hor istaagaysa. Kabacdina waxaa la sameeyey meeshii uu degay oo shir kala ahayd ayay dowladdu isku heeraarta si aan loogu imaanin, si aan meesha xero ciidan looga dhiginin, si aan shacabka loogu dul dagaalamin, si aan meesha ciidan loogu abuur. Intaa unbay dowladdu samaysay. Kabacdina waxaa loo diray Axmed Qoorqoor iyo Cali Cadaala iyo ra-iisul wasaaraha iyo rag baa loo dira. Waxaa la yidhi ninkaa meesha laga soo saaro, xoogaa yar lacaga xataa loo ballan qaadi baa hala siiyo, cidna xiri mayso, damaanadda adinku u qaada. Ninkan xilkii waa laga qaaday, dembi weyn ma gelinin, shacabkiisuu ka mid yahay, cid xiraysa ma laha. Ninkaan soo dhawaadaa la yidhi. Magaaladiisa hadduusan amni darro wadinin, hadduusan dhibaato keeninin, cid haysataa ma jirto. Labadiisa baabuurna ha iska haysto, labada baabuur dowladda uu kala dhuuntay ha iska haysto. Wallahi inaan been idiin sheegayn, waa hadalka ugu xaqiiqsan oo maantayto arrintaa ku xeer baan idiin sheegaya. Anigu Saadiq John in la xiraana ma doonayo, sababaan u doonana ma jirto, dhibna iguma hayo, in la dilaana ma doonayo, dadkaas masaakiinta ah ee ehelkayga ee meesha deganna in la laayaa ma doonayo. Wax macnaa ay sameynaysana ma jirto. In lagu dul dagaalamaana anigu ma doonayo. Nin sooman oo dhalinyaro ah oo weliba nabadda jecel baana xaqiiqatan. Siyaasadda waa shili aqaanaa, waana qodi aqaanaa, laakiin anigu qabaa'ilka ma doonayo inaan dhex galo. Waayo waxaan kusoo koray guri markii aan qabiil ka hadlo faraha gacanta ushalayga dhufto. Ma doonayo marka aan reernimo ka hadlo. Dadkaana waa dadkaygii weeye, meel lama kala jiro. Anyway, Meesha waxa yaalla marka waxay tahay, Saadaq arrintii waa lagu qanciyey. Marka gurigiisii baa loo celiyey. Wiilalka waxa uu watayna maxaa la yidhaahdaa, waa la kala dira. Inta marka arrintaa aanan kala dirka aan u gelinin, habeenkii ugu horreeyay meesha markii uu Saadaq tegay ayaa panic la shida. Marka waa la qayliyay, waxaa la yidhi arrintu waa xuntaha, Saadaq waa soo duula, waa Caydiid cusub, Farmaajo berri baa la bixinayaa. Wax aan waxba ka jirinin oo aad is leedahay dadkaani nimanka ka sheekeynayaaba waa niman Yurub jooga wey, niman xoogaa oo xildhibaano ana dab bay ku shubayaan oo waa baasiin bay kusii shubayaan, waana niman ka dhex raadinaya marka fursad siyaasadeed ayay ka dhex raadinayaan dhiigga dadka masaakiinta iyo ninkaas sargaalka. Ma garanaysaan? Meeshii waxaa tegay marka niman baa tegay xildhibaano ah, Umahad Salaad iyo hebel Shuuriye ninka la leeyahay. Anugu ninkaas horeba uma aqoonba, haddaan ba arkayba, dhowr maroo horena ba arkay. Nin aan aad u aqaanin maahayn, laakiin nin aan la yaabay buu ahaa. Wuxuu yidhi ninkaa hadalkaasna hadal baad ka dhex baxsan kartaa. Wuxuu yidhi Biixi oo ah sargaalka ciidamada markaa watay, "Haddaad Biixiyow isoo weerarto oo caawa ah wax ii geysato, aniga adigu reer Ingiriis baan isla nahay, Ingiriiska iskala nimaanaye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Ingiriiskan kugu dacweynaya, waana ku xirayaa," buu yiri. Taa marka ereygaas bis muxuu ku tusayaa? Marka waa nin aan asagu marka aan isdifaacaynin marka oo aan dowladda iska difaaci karinin, laakiin naftiisana aan rabin in loo dilo, isna difaaci karinin, naftiisana in loo dilana aan doonaynin, laakiin fursad siyaasadeed buu raadinayaa. Waayo, haddii meeshaan ciidan intaa laeg uu joogaa, islamarkaana uu aaminsan yahay inaan waxba lagu samayn karinin, ma uusan dheheen "Bixiyow, aniga adigu Ingiriiska ina kala saaraya," ma uusan dheheen. Ninka Soomaaliga ah ee wax iska difaaci karaya ama wax haysta ama wax og waa naqaana nin Soomaaliya. Aniguba caawa haddaan xoogaa yaroo ciidan oo beesha aan isla haysto ee cirkaasaan isgeyn lahaa. Ma garanaysaa? Hadalkaas marka contextigaas wuxuu kutusayaa marka awoodda shirkola taalla ee dadka lagu waalayo, laleeyahay 90-kii baa loo laabanaya, dowladda la burburinayaa. Nimanka xildhibaanada halkaa jooga ayaa waxay dalbanayaan inaan la taabanin, inaan waxba lagu sameyn, haddii lagu sameeyana ay cadaalad u raadin doonaan dalka Ingiriiska, wax kale maaha. Intaasaan marka rabaa halkaa inaan ka tuso marka, waana waxa shirkula dhex yaalla keliya. Waxaa weeye labadii baabuur uu ninkaa odayga uu la yimid oo dowladdu ay ogeyd iyo nimankan xildhibaanada ah, min laba baabuur bay wateen. Mahad Salaadna laba baabuur buu watay, gaari asaga uu saaran yahay oo baabuurta nooca la yiri waa baabuurta raaxada, iyo gaari dhowr wiilo staff ay saarta. Asagoo laba watay, xildhibaan walba laba gaari buu wataa, gaari staff ama ka horreeya ama ka dambeeya iyo gaari asaga uu saaran yahay buu wataa. Baabuurta marka la isku dardara marka xataa baabuurta ay nimankan staffka ay wataan waa baabuur cabdibilayaal ah ama xaajiyada ah, laakiin ciidan saaran yahay, laakiin xataa qorya way ma saarna oo dowladdu waxa may ogola. Muhiimadda marka meesha taala marka waxaa weeye, shir kale dagaal kama dhacayo. Kow horta taa ku seexda. Dowladduna maanta uma socoto, uma doonaysa in la weeraro. Ciidan dowladnimada Soomaaliya khatar ku ay amnigana ma joogo. Dadka joogana iyo arrinta meesha taalana arrin siyaasadeed weeye. Waxa kale ee Facebooka lagu hayo, 300 baabuur baa Shabeellooyinka ka yimid, caawa madaxweynaha la saarayaa iyo waxaan laga sheekeynayaa, waxaasi fact ma ah, waxaasi fiction bay dhahaan Ingiriisku, waa film la dhisay wey. Waxa ma garanaysaan arrintaa marka ayada ah, markii aad si dhaba u dul istaagtaan waxaad arkaysaan marka inaysan jirinin xaqaa'iq ku salaysan. Marka habeenkii markii la gaaro ayaa waxaa lasoo bilaabayaa niman dhalinyaraha oo ilaa tobaneeye ah oo social mediada influence ku leh, engagementiga ay leeyihiinna uu yahay mid qabiil, ayaa boostiya soo qoraya. Hadday bilaabatay, hadday ciidan waxay kasoo ruqaansameen hebel, xildhibaan hebel oo wata ciidan intaa la eg ba hadda soo ruqaansamay, ee wuxuu dul fariistay shir kaluu ku biiray, aag cusub baa la furay, waxaasoo title la furay. Micnihii waa highlands wey, wax dhan waxba kama jiraan, waa qiira Jabaan, waa been, waa wax Ilahay abuurtay ka jiraan ma jiraan. Xamartaan aragnay oo Al-Shabaab ku dhex socon layahay 800 baabuurta ah, xagee aadayaan? Isweydiiye. Nimankanse mucaaradka ah way og yihiin waxa marka ay raadinayaan waxaa weeye inay abuuraan position ay wax ku heli karayaan, waxbay bislaysanayaan. Caawa haddii marka inta waxsa sameeyaan, wax lagu sameeyo, dhowr wiil ay dhimato oo ayaguna ay wax helaan, cid dambe oo wiilashaa ka hadlaysa ma arkaysid. Carra marka inaan kusoo koobo, dhalinyaraynu nahaa, dalka annaga iskale.
Madaxweyne walba ee xil kursigaa yimaadaa, ama dictatori ha aado ama democrat mataqaana leadership ha ahaadee, xilligii Ilaahay u qoray ambuu kursiga fadhinaya. Inta ka horna cid kicin kartaa ma jirto. Ma garanaysaan? Waxaan qadar Ilaahay baa ku yimaadaan. Maalinku imaanayna Ilaahay baa ninkaa keenay, maalinka u baxayana Ilaahay baa saaraya. Cidna xoog kuma saari karto, cidna xoog kuma keenin. Markii hore Ilaahay baa keenay, Ilahay baana ninkaas ayaa waqtigiis markuu dhamaada ayuu baxaya. Waxaan isleeyahay Maxamed Farmaajo madaxweyne ka fiican oo inoo imaan lahaa u malay maayo inuu jiro. Kama gabanayo, mana qarinayo. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay inaan waxba la isku qarinin. Soomaalidu hadal isku laalaabay taqaanaa. Maxamed Farmaajo ninka la yidhaahdo, khayr Allaha sii, shaqo fiican buu qabanayaa. Inuu joogana anigu waa taageersanahay, waana taageeri doonaa inta uu wax wanaajinayana taageeran u. Nin ka fiican hadda inuu imaanayana waa laga yaabaa, nin aan siyaasadda ku jirin oo Soomaalidu waa dad badan oo Ilaahay lagama rajo dhacee, dad badan oo Maxamed Farmaajo ka fiican baa Soomaalida ku jirta. Laakiin inta hadda siyaasadda ku jirta oo aynu fiirinay, ina Farmaajo nin ka fiican hadda kuma jiro. Dalka iyo dadka deegaanka reer Muqdisho ana duulaan kuma ah, mana uu doonayo inuu laayo. Sidiisana waa la shaabadaynayaa. Iridda hadda madaxweyne Farmaajo uu u baxay extensionka ana waa loo baneeye, doorashadii baa laga xiray. Sideedana waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu maraa albaab furan baa la maraa. Doorashadii baa la xira. Nimankan maanta qaylinaya ee ku haya waa dictatori, ninkaan doorasho ma rabo. War shalayta markii Afisyoone la fadhiyo, doorashadii isbaarada loo dhigtay, reer Muqdishow iyo siyaasiyiintii now ilmaadeerayaalo, ma tidhahdeen doorashadaha laga wareego? May midna dhihin. Markii lahaa doorashada waxay ku xiran tahay in beesha caalamka loo dhiiba talada dalka, waad aamusnaydeen, waad sacabtumayseen, soma? Haddaad marka dad aad nimanka siyaasiyiinta la hadlayan, shacabka lama hadlayeen, waxa aad raadinaysaan ay doorasho tahay oo Farmaajo waxa lagu haystaa doorashaha qabta ay tahay, miiskii doorashada markii la fadhiyey ayuu qofka Soomaaliga ee doonaya dalka inuu doorasho laga qabtaa talada saxda maalinkaasaad kula haydeen. Inaad tidhaahdaan bay ahayd: war waxa la wadaa waa qalad, war dalka doorashaha loo jiheeyo, war dalka dhibaataha laga daayo, war dalka doorashaha loo jiheeyo. Haddaad marka raalli ka noqoteen marka in doorashadii la isbaaraystay, in doorashadii la diiday, in dalkii gaalo gacanta loo geliyo la yidhaahdo, maanta waad ku qasbantihiin inaad raalli ka noqotaa in madaxweynuhu extension qaato. Absolutely, wax la qaranaya maaha. Madaxweynuhu ummadduu la hadla, baarlamaankii buu la hadla, kor buu u hadla: war doorashadii baa la isbaaraysta, war dalka taladiisa gaalo gacanta uma gelinayo, war ciidanka dagaalka ku jira ma kala dirayo, war baarlamaanka qaranka ma kala dirayo. Xataa madaxdii madaxweynuhu wuxuu caddeeyaa, xataa mucaaridkii buu yiri tableka imaada. Afkiisuu shala ka sheegay, anna waa idin sheegay, cid walbana way ogtay. Mucaaradkii buu ku yiri: imaada, niman Soomaaliyeed baad tihiin, talada dalka waxbaad ku leedihiin, wayna ku leeyihiine, imaada, dalka doorashadiisa aynu jahayno. Way diideen. Waxay raalli ka ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe oo shisheeye u shaqeeya inay doorashada Soomaaliya isbaaraystaan bay raalli ka ahaayeen. Maantayta marka halkii waddo oo madaxweynaha u furnayd ee ahayd in la sameeya doorasho shacabka loo diraa la aadaa, inaad ka qaylisaan waxay caddaynaysaa inaynan doorasho diyaar u ahayne aad xumaan doonayseen. Xumaanta noocaa laguma faa'iido. Sidiisaba ninka walaalka ee dulmiga ka shaqeeya, dulmi wallaahi oo bilahi isagaa ku baxay. Haddii marka siyaasiyiintu ay iibinayaan, marka waxay iibinayaan ay tahay ina Farmaajo waa Xamar reerkiisa uma dhalan oo waa saaraynaa, adeerkiis baan saarnaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa: dabaco meel ay macal ugu baratay macal ugu dhimataa, oo wallaahi ah. Haddaad marka maalin Siyaad Bara saarteen, war hooy, maalin walba arrintii maala jooga. Weliba anigu waxaan la hadlay waa nimanka shacabka, nimanka siyaasiyiinta ahe ee xumaanta ka shaqeynaya. Soomaalidu maahmaahyadii oraahayada way ka hadlaan. Ninku maalin meel uu wax ka helay maalin walba ku laabtaa, caqligiisu ma fadhiyo, garaadkiisu ma fadhiyo. Come on guys, dad Ilaahay wax ina tusay baynu nahay. Haddaad marka maalin ay suurta gasho in Siyaad Bara dalka xoog looga saaro, every day is not Friday. Waxa maalin ma dhici karaan. Marka waa inaan marka ka fiirinaa marka shala maxaan samaynaa, macna samayn mayse. Waa inaynu ka fiirinaa marka, war maxaanu ku socon karnaa? War dalka aynu cadaalad falno, war qabaa'ilkaanu macna ma sameeyo. War Farmaajo maanta waxaa la socdaa reerkiisa ma ah, ra-iisul wasaaruhu reerkiisa ma ah, guddoomiyaha gobolka reerkiisa ma ah, ka amniga reerkiisu ma ah, kii ciidanka hadda ka tegay reerkiisa ma ahayn. War waxaan meesha reer ma yaalo, meeshaan siyaasad baa taala. Siyaasad haddaadan ka qayb qaadan karinin oo aadan strategic iyo system aadan haynin oo aadan shacabka kasban karinin, adeerow, bilaahi calaykum, dalka dhibaatada ka dah oo banaanka istaag.
Haddaad wax hayso, soo dhowow. Dalka siyaasad baa ka furan, doorashooyin baa la kala dooranayaa, labada aqal baynu isku haynaa, laba xisbiyaynu isku haynaa. Adduunku waa siyaasad. Maraykanka hadda aynu joogno, doorashadiisii sanadkan faraha la iskula tegi gaara, si la isku caayayey oo la isku dagaalayay. Markii arrintii doorasho dhamaatay, dadka dhan waa kala tageen, waayo cid dagaal rabtaa ma jirto. Maxaa la rabaa? Laakiin waxbaa la kala jiitaa. Booteeya madaxweynaha, caaya, been ka sheega, cod feega ka qabta, waa dictatori dhaha, laakiin nabad ayaan lagu cayaarin. Siyaasaddu waxaayo dhan waa ku jirtaa. Been sheeg, madaxweynaha caay, reerkiisa caay, waxaa rabta sheega, hubka qaata dheh, laakiin make sure aan hub la qaadanin. Siyaasaddu inta aad afka ka hadlaysaa xor baa tahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo afka ka hadlayaa in wax lagu sameeyaa xaq ma. Aniga caawa in la xiraa ma doonayo. Midka ku haya hubka qaata in la xiraa ma doonayo. Midka ku hadla waa ree hebel hubka, I understand inuu qaldan yahay, laakiin dalkeennu iyo dadkeennu waa inaan baranno in qof walba oo Soomaaliya uu wuxuu raba dhihi karo, laakiin aan la xiri karin. Waayo in qofka aniga hadda maanta Farmaajo waa taageersana, beri waxaa imaan doonaa, laga yaaba inuu yimaado mid kaleeto aniga aan kasoo horjeedaa, laga yaabaa inuu imaado, inaan siyaasad Soomaaliya ka qayb qaataa laga yaabaa. In la xiraa ma doonayo. Marka inaan hadlaan doonaya. Marka maanta maha inaan raalli ka noqdo in ninka walaalkay fikirkiisa cabiraya la xiraa. Marka maaha. Hadalkayga dhegaysta. Waa in marka dadka iyagu ay sidaa wax u fahmi karayaan wey. Farmaajo maanta nin ma xirna, weriye uma xirna. Universal TV saakayta aad baan oga labalabood waxay soo qoraysay, and they deserve in su-aalo la weydiiya, albaabada loo xira. Waayo hay shaksigu fikirkiisa cabiraya iyo warbaahintu way kala duwan tahay. Caalamka inuu joogno, warbaahintu ethics bay leedahay, sharciyay leedahay, qaynuun bay leedahay. Warbaahimaha localka ah maaha inay ka qayb qaataan shacabka in la kiciyo oo wax ka duwan weeye. Warbaahintu way ka duwan tahay fikirka shaksiga ah, way ka duwan tahay. Aniga caawa haddaan halkaan soo istaago oo aan dhaho reer hebelow, aan dhaho dee reer hebel aniguma matalo, qof kastana wuu garanaya reer hebel aan matalin. Laakiin warbaahintu sidaa ma aha. Canshuur bay bixisaa, dad baa ka shaqeeya, dadkay fasahaadinaysaa warbaahintu. That is why caalamku hadda markii la fiiriyo TV-yada, hadda TV la yidhaahdo CBS la yidhahdo ee Maraykanka ayaa hadda bishan albaabada isugu dhufta, maxkamad baa ku socota, saasaa loogu dhegan yahay. Waa TV weyn oo Maraykana wey, caana wey. Maxaa loogu dhegan yahay albaabada isugu dhufta? Maxaa mataqaanaan? Wuxuu ka qayb qaatay kicin bulsho ayuu ka qayb qaatay. Investigation baa lagu sameeyey arrintii Donald Trump maalinkii ahayd, videoyo qaldan buu soo kiciyey, hal waxbuu sheegay, waa lagu dhegay, ilaa hadda waa lagu dhegay. Waa sharci caalami ah, adduunkao dhan buu ka jiraa. Ma aha TVyadu inay ka qayb qaataan dalka in la burburiyo, waana inay sharciyadda la mariyo wey. Waa inay dowladdu soo saarto sharciya lagu xakameeyo warbaahinta. Laakiin qofkii shacaba iyo qofkii siyaasi ah afkiisa waa furan yahay, wuxuu raba uu dhihi karaa. In la xirana anugu ma arka mid qaldan. Taa waa halka ayada ah. Ninkan Saadiq John la leeyahay arrintiisu la xiri mahayo. Wasiirka arrimaha gudahana wuu ka hadlay xudumay in la xiraana qorshuhu ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay in amniga la koontaroolo, in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo sida ay dowladdu sheegtay. Laakiin cid xiraysaa male. Dad waxay ku hayaan yaan loo imaanin, yaaba u socdaba. Nin laba baabuur haystaa haddii la rabo in la xiraa waa la xiri karaa, laakiin in la xiraa lama doonayo. In la xiraana hadda meesha ma taalo, aniguna ma arka in la xiro. Marka walaalayaal oo dalka dhibaataa laga daayo, Ramadaanulkariim, ummadda beenta ka daaya. Dalka dhibaata kama jirto, dalka madaxweynuu leeyahay, dalka dowlad baa ka jirta, siyaasad baa dalka la isku hayaaye. Adeerow, siyaasad la imow oo wax meesha yaallaa wax ku qaybso. Haddaadan ku qaybsanaynin, adeerow, ummadda ka saxin. War intaasaa inkaga tegaya. Energy intaa ka badan mahay, waa soomanahay. Dalka iyo dadkaba dhibaatadaha laga daayo, Ilaahayna dhibaatadaha inaga saaro. Qabiilkan iyo waxaan aan busy ku nahayna Ilaahay ha inaga yareeyo. Oo walaalkiin Xuseen Jaamac, fariintan reer Muqdisho gaarsiiya please. Intiina ku jirta iyo intiina dambaba reer Muqdisho ha la fahansiiyo wax meesha ka socdaa qabaa'il ma ahane, waa siyaasad wey. Ha noqonina jaraanjaro markaan lagu fuulo kursiga, ha noqonina jaraanjarada Sheekh Shariif uu 3000 oo wiil uu ku fuulay Daynuunay, oo ayagoo dagaalka ku jira intuu diyaarad ka raacay uu Asmara ka degay, uu xil ku noqday. Ayartaa ha noqonina, waxbaa ka baranayna mid ayada mana doonayno. Dadka Soomaaliyeedna, reer Muqdisho iyo cid walbaba, wiilka Xamar ku dhintaa dhiiggiisu waa dhiigganagi, mana doonayno inuu wiil dhintaa. Ummadda ku haysa reer Muqdisho hadday dhimata ree dagaal gashana ree hebel bay u darantaha ku haysana, way qaldan yihiin. Dadkuna waa dadka nagi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.